Jaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Qodobada aan caawa barnaamijkeenna ku soo qaadanayno, caawa barnaamijkeennu barnaamijyadii hore waa ka qaalisan yahay. Qodobkeenna koowaad oo aannu ku soo qaadanayno, Xabiibu Malaayiin oo caawa hadlay, maxaa lagaa qariyey oo uu Farmaajo caawa yidhi, qorshaha Farmaajo iyo tiimkiisu ay diyaarinayaan, hadalka madaxweyne Farmaajo oo goordhow qoraal soo saaray waa faahfaahin doonnaa, waa faaqidi doonnaa, waxa nooga baxayna waa idiin sheegi doonaa, xogo idinka qarsoonna waan idiin hayaa qodobkaas. Sidoo kale qodobkeenna labaad waa dowladda Itoobiya oo dhaqdhaqaaq ka bilowday caawa ilaa galabta magaalada Doolow. Goobo ay ka baxday ayay dib ugu noqotay kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in howlgalka cusub Itoobiya laga reebayo. Tillaabooyin ayay gobolka Gedo ka qaaday. Maxay yihiin tillaabooyinkaas? Waa faahfaahin doonnaa, waana faaqidi doonaa. Sidoo kale xaaladda gobolka iyo xaaladda Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliyana waa eegi doonaa. Magaaladii Buurdhuubo oo xaalad colaadeed ay ka taagan tahayna waa idiin hayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo leegareeya, sheerta iyo leegta yaanaan ku wada hadlin, fageeya barnaamijka. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad oo aan raba inaan caawa barnaamijkeenna ku eegno waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, nabadoonkii ummadda Soomaaliyeed oo caawa soo hadlay. Saamaynta Farmaajo waxaad ku ogaanaysaa boosti yar ayuu caawa soo dhiga, barihii bulshadoo dhan buu gilgila. Sikimo yar ayuu maaragtay wuxuu gaaray intaasoo kun oo reaction ah, hadday commenti ahaan lahayd, haddii ay sheerta ahaan lahayd. Waxaan isiriba show macaa dowladda dadka Soomaaliyeed sikin hadalkiisa waxaad mooddaa in la sugayey. Sikin saa markuu u soo dhigay oo u soo hadlay, yaa falcelinta iyo inta qof oo ka hadashay iyo shakhsiga miidiya hadday noqoto ugu saamaynta badan, siyaasiyiinta ninka ugu saamaynta badan oo ay dadku jecel yihiin waa Farmaajo. Baraha bulshada qofka ugu reactionka badan na waa asaga. Haddii maanta dowladdu ay wax soo saadho, cid hadal hayso, cid ka falcelinayso ma leh. Laakiin markuu Farmaajo hadlo, waxaad mooddaaba madaxweynihii dalka inuu isagu yahay. Waxaad mooddaa sidoo kale inay dadku wada sugayeen. Farmaajo caawa waa hadlay, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed ooga tacsiyeeyey falkii foosha xumaa ee ka dhacay maaragtay Shabeellada Dhexe, Shabeellooyinka ka dhacay ee ciidanka Soomaaliyeed oo intaasoo sano, wuxuu yidhi ciidan intaas oo sano yaa iyo intaasoo bilood difaac ku jiray oo aan arkin awlaaddii ay dhaleen. Feeri, bal tusaale yar, aabbaa tahay, intaasoo sano ama intaasoo bilood baad difaac ku jidha, xabad baad ku jidha, waxaad istiri ciddaadii oo aad ka maqnayd oo xataa carruur cusub ay ku soo biireen oodan arag baa istiri aad soo aragtid oo aad jawi soo qaadatid oo aad soo nasatid. Kuwii aad difaacaysay oo deegaankooda aad difaacaysay yaa inta jidka kuu galay ku bireeyey, oo weliba si arxan daran sida loo dilay nimankaas. Maca argagixisadu waxba uma layso, dhegba mar baa la jaray, dhegba mar, dhegba mar. Markaasaa fiidiyow laga duuba. Waxaa arkaysaa muuqaalka marka laga duubayo islaamo seefo wata iyo baangado oo saa u horumarmarayo. Waxaa arkaysaa niman kaleo faasas wata baa arkaysaa oo muuqaalka ka dhex arkaysaa. Nimanka markaa meydkooda aragtid sida loo dulduleeliyey, sida loo dilay, dee si laga aamusi kara ma ahayn. Madaxweynihii hore marka mudane Farmaajo, dad baa waxaa laga yaabaa inuu madaxweyneba u yahay oo isaga u aqoonsanba. Marka Farmaajo caawa wuxuu ka tacsiyeeyey raggii askarta ahaa ee meeshaas ku dhammaaday. Waxaadna moodaaba Farmaajo in lexjeclo badan inay ka hayso ciidanka, maadaama ciidanka Soomaaliya ee maanta dhisan uu yahay shakhsiga dhisay uu yahay oo uu asagu dhisay, oo ciidamadan hadda waxaad mooddaa si uusan carruurtiisa oga welwelin.
Ninbaa iiga sheekeeyo si uusan carruurtiisa uga welwelin ayuu ciidamada Farmaajo uga welwelayaa. Waa nin rajo soo noqoshaa qaba, waa nin maaragtay ciidankan tacab badan ku bixiyey. Maanta waa aragteenoo ciidankeennu daato ayay wax ku qaataan, dowladdiisii baa samaysay tayadan iyo awooddan. Ma waa aragta ciidan kaleoo la tababaray? Kuwii la sameeyeyba baa la laayey oo dhibaatooyin loo geystay oo ayagii laysku diray oo maamuladii loo isticmaalaya oo la dhibaataynaya oo mushaaraadkii dhibic laga wada saara. Haddii uusan Farmaajo samayn lahaynna in database inta ciidanka la mariyo mushaarkooda data ahaan uu ugu soo dhacana, waa la musuq maasuqi lahaa mushaarkooda. Maanta lama musuq maasuqi karo, nin walba teleefonkiisa ayay ugu soo dhacaysaa. Laakiin nimankan xukunka jooga musuq maasuq ma daayaano, lambarkay ka bedelanayaan. Taasaan waxba laga qaban karin. Marka Farmaajo caawa waa hadlay, nimankaasna waa u tacsiyeeyey. Xaaladda waddanka ka socotana ee colaadeed ee maaragtay dhan walba aad mooddo in xabadu ka holcayso oo colaad la guda galay oo dalku meel walba qiiq baa ka shidan. Xasanna wuxuu ku hayaa qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo cod bay uga dhigtay. War qof iyo cod, dad nool baa qof iyo cod loo qabtaaye, yaa horta nool? Waddankii meel walba labadii qof waa ishaysataa, dadkii waa baahan yihiin, raggii iyo dumarkii baa islaynayo, raggii baa islaamahoodii laynayo, sababtoo ah xaaladda waddanka uu ku jiraa sida ah. Waxaan leenahay halkaasaan rabaa inaan ooga gudbo hadalkii madaxweynaha, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaan rabaa marka, maxaa waddanka ka socda? Xaaladda waddanka, xaaladda deegaanka degmada Doolow. Degmada Doolow ciidamada Itoobiya dhaqdhaqaaq ayay caawa ka wadaan, ilaa galabtana waa ka samaynayeen. Waxaa la ii sheegay meelo ay ka baxeen oo horay ooga baxeen yaa in ay maaragtay ay dib ugu noqdeen ayaa la ii sheegay. Waxaa la ii sheegay in dhaqdhaqaaq gudaha magaalada inay ka wadaan, lagana dareemayo inay ka xun yihiin wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey, sababtoo ah Xasan Sheekh waa ninka Eritrea iyo Jabuuti isku soo maray hal maalin. Hadde waa laba dowladood oo col ah. Waa ninka sidoo kale Itoobiya iyo Masar laba wasiir u kala dirsaday oo heshiis la soo wada gaaray. Hadda Xasan waxaan is idhi hadduu gabar ahaan lahaana laba nin buu guursan lahaa, sababtoo ah laba dowladood oo maaragtay ilaa fiiri sharciga kuu bannaynaya laba dowladood oo is haysato oo isku dan ahayn, mid walba waxay ka caroonaysaa inaad hebel la kulantid. Asagu iska hor buu dhigoo labadiiba waa la heshiiyey, labadiiba waa la heshiiyey. Ma marinkii qasuu rabaa inuu naga dhigo? Hadda waa ganacsade. Qofka ganacsadaha hadday inuu ganacsado yahay oo aan lex jeclo waddan aysan ahayn waxaa ku ogaanaysaa qofka ganacsadaha. Qof kaste qofkii wax ka gadanayo yaa danu ugu jirtaa. Ganacsi markaa halkaa ka furatid, cid walba oo bulshada ka mida, mid taajira, mid faqiira, mid cadow ah, mid aan cadow ahayn, intaba waxbaad ka iibsanaysaa. Adiga in waxaan kuu gadmaan, ganacsigaagu kuu bulaalo ayaa faa'iida kuugu jirtaa. Iyo hebel baa hebel dilayo iyo hebel baa hebel cadow ah, waxaas ma kala jeclid. Hadba kii maaragtay wax kaa iibsanayo, xanjada kaa iibsanayo yaa kaagi ah. Xasan marka hadba kuu ka soo cantoobsado yaa kiisi ah. Maanta waxaa la ii sheegay in ciidamadii Xawaadle oo meeshaa ka soo baxay in jidka loo galay. Marka Itoobiya dhaqdhaqaaqaas ayay wadaa. Sidoo kale odayaasha beesha Mareexaan ee magaalada Doolow deggan maanta shir weyn ayay Itoobiya la yeesheen. Waxay dhaheen Itoobiya, war xad baa naga dhexeeya, xaduud baynu leennahay, dad derisaynu nahay, isku dan baanna. Xasan wax dana uu noo hayo ma jirto. Deegaankan sidii aannu wada ahayn aannu u wada difaacanno. Argagixisaad waddanka nagala difaacayseene, Villa Soomaaliyana waa argagixiso kale oo rabta inay dhiigga yaga iyo deegaanadannada inay xalaalsato ee inaad nagala difaacdaan ayaannu rabnaa, ayay ku dhaheen odayaashii Mareexaan.
Haddiinaan taa samayn oo Xasan uu idin iibsadana, hadda deegaankan Xasan ma lehee, Etoobiyoy wada shaqayntayadii iyo daris wanaaggayagii ayaa meesha ka baxay oo wax inaga dhexeeyana ma leh. Annagana nama qasbi kadhaan oo Xasan nooma jujuubi kadhaan. Haddaad Xasan deegaan kula heshiinaysaan, Addis Ababa ku wareejiya, dowlad deegaanka ku wareejiya, dhulka aad leedihiin ku wareejiya. Deegaankan annagaa le, siyaasaddayadaa ka soconayso, dantayada ayaa ka soconayso. Haddii aad nagala shaqaynaysaanna, dee laba dowladoodoo derisaan nahay, nagala shaqeeya. Haddii inaan nagala shaqaynaynna ood Xasan la saaxiibteenna, hadda Xasan berri buu tegayaa, xukunkan kala wareegaya, annagaa derisa. Itoobiya waa garwaaqsatay oo waxayba dhaheenba Xasan nin la aamini kara maaha, waa nin waxaan maqli jirnay bay dhaheen. Waa mahmaheenoo Itoobiyaankii baa mahmahayo. Soomaalida mahmahyadeeda waxaa ka mid ah, annagu Soomaalida aad baanu u naqaanaa bay dhaheenoo, waxaa ka mid ah mahmaha la yidhaahdo "Kas naageed oo kadaloob rakaaga dambeeyey kaad ku ogeyd ma aha." Macnaha waa gabar baa caawa la soo sheekaysatay, waxbay kaa soo aqbashay, xariif kale oo kaa libaaxsan ayaa kaaga dambeeyey oo la soo sheekaystay. Gabadhaasu looggaa dambe ayay qaadanaysaa. Marka Xasan waxay ku leeyihiin, haddaannu caawa heshiis la galno oo uu naga tago, dowladda nooga dambaysa heshiiska uu la galo ayuuba xasuustaaye, kaannaga waa iloobaya. Marka ninaan aamini karnaba ma aha. Waxa uu maanta ka dhawaajiyeyna waa arkayseen. Magaalada marka Buurdhuubo, dhinacaas iyo Buurdhuubaan aadaynaa. Dhinacaas iyo Buurdhuubo guddoomiyihii ayaa maanta la damcayn la qashqashaado oo la arbusho oo si qasaba maaragtay looga hadalsiiyo, oo ciidamaha gurigiisa lagu weeraray. Asna ciidan yar buu haystay, adigu shiqaaqo ayaa halkaa ka taagan. Waxay ku soo dhammaatana waa arkaynaa, ilaa berri baa laga warsugayaa xaaladdan Doolowna. Xasan ciidankii nabad sugiddana waa soo geliyey, ciidamadii kale oo Balad Xaawana waa ku diyaarsaday. Sidoo kale ciidankii Jubbaland oo Doolow joogay waa diyaar garoobeen inay maaragtay Xasan iyo dibindaabyadiisa ay ka hortagaan ayay maaragtay isku bahaysteen. Sidoo kale reer Gedo waa baraarugeen, garoonkii Doolowna weli waa xiran yahay, shacabku waa cunuqabataysan yihiin. Waxay u cunuqabataysan yihiinna waa Xasan. Horeyna waa idinkugu sheegayoo Xasan cid uu reer Gedo ka necab yahay batanba ma jidho. Waa aragteenoo garoonkii magaalada Kismaayo waa la furayoo 2 maalmood buu xirnaa. Way uu u xiran yahay garoonka Doolow? Muxuu u xiran yahay? Ma waad garanaysaa? Dee inaad dhibataan oo wax kasta oo dhibaato idinkugu ah, Xasan waxyaabaha uu ku seexdo farxad geliso weeye. Marka jaalayaal, waa arkaysaan kolley waxa socda, xaalku meesha uu ku dambeeyana waa ogaan doonnaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan sii sheergareeya, leegta la dhaca, wixii ka soo kordho gobolkaas iyo deegaanadaas kalena barnaamijyadayada dambe ayaad ku qaadanaysaan.